Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guul dala dhig malala ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka wartelka raadin doorda barnaamijkan ka doorka onsan guul doontaan sin kaxayna maba kumadaha wejiga koowaad ee qorsho nabadda oo markaasi Qaza oo laka dhawaaqay. Barnaamijka sinkana sidoo kale Trump waliba su ballan qaaday in isu lacag badan usoo lakabii doonaa reedana sawka Qaza. Barnaamijka sinkahayn waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka badan sinkahayn ee Uganda iyo waliba Soomaaliya waliba iyo shal saxiixidana helis barnaamijka yaana sinkahayn waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka badan sinkahayn waana sin guuli doontana waana iskala fiiri doone waa riidan dhisan Qazayana markaasi ka dhawaaqay jawaab iyo biyin Falastiiniintii la barakacay. Barnaamijkiyana sinkahayn waana sinka guuli doontaan. Waa Qaza iyo waliba Tel Aviv waliba yana linku dabaal degahaye markii laka dhawaaqay wejiga hore ee qorshe nabadda. Landooradaas doorka ofisan barnaamijka Mura Caalamka wartalka laada ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanis noofel himinimo khamiisa taaqtiya keedan 9-ka bilo 10aad 2025 talan dooro silan dooro koofisan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartelka laada ka bilaawo waa Qaza iyo waliba Tel Aviv waliba linku dabal degahaye markii laka dhawaaqay wejiga hore ee qorshe nabadda. Maalin eedan kabiin Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sida markaasi ka dhawaaqay baro bulshada waleer kureed markii ulhayka Mareykanka Donald J Trump ka dhawaaqay liis ka saabsan marxaladda koowaad ee qorsheeyay. Waliba la falay niis markaasi in iskaweeri dowladiisu soo ansaxiyo heliiskan. Xamaas yana ka baaqday Mareykanka iyo dhexdhexaadiyaalka kale iniyo xaqiijiya in Israa'iil fulida heliiskeedan markaasi riid iyo indiidana ama reedi aan ka dhakaana heliiskaasi. Farxadiyana dadka xalay banaanka iyo markaasi aan ka baxeen markiisu wararka iyo faafeen wadooyinka mugdiga hayni weliba Khan Yunus ee koonfurta Gaza iyo fagaarayaalka la haystayaalka ee Tel Aviv hayadan dhale Israa'iil markaasi lihaysiyana sida markaasi shadi rash ama markaasi dabaaldeg hayadan rajeese inay kurija la siidhiya. Golo ammaanka ee Israa'iiliyana markaasi likabadeniyo kulmaan yadoona iyo isu higi doona kulan buuho markaasi dowladda wala saliin uga ogolaa siideynta maxaabiist Falastiiniinta saliin bedela la haystayaalka Xamaas yana markaasi xaqiijiyay inay sugayta ansixinta kama dambaysta ee liiska maxaabiista. Waliba waxaa badroojintii saddexaad oo la daro tan iyo markiisu bilowday dagaalkan dhiiga badan usukadeedahay ee markaasi 2 sano ka hor ama 7dii Oktoobar 2028 iyo markaasi isu qaraaxay. Walibana rajeeyay ama rajeeyahaye ama rajo badan lagu muujiyahay lamada dhiniyo markaasi Subuuti afjaraan dagaalka ma-ed haddii iyo markaasi wal dhammaad ay yihiin qaad ama markaasi caalami ah oo markaasi la saxiiyey ama la siiyey si la xaqiijiyay taasi. Barnaamijka la daratan wartalka laadana siin kuwarini kala den filanoba kumada Uganda iyo weliba Soomaaliya weliba iyo shal saxiixdana heliis. Uganda iyo weliba Soomaaliya weliba ka dhawaaqeen ama markaasi lama dhiniyo shal saxiixdana saddex heliis oo safgarasho isfahan es markaasi korlinka qaada heliiska dhiniyada amniga, walbarashada iyo weliba maamulka iyo socdaalka. Heliisiin weliba la ka gabagabeeyey shalay markii la ka gabagabeeyey shir lamaad markaasi lamada maalmood ku daraaray ee guddiga rogtada wadajirka Uganda iyo weliba Soomaaliya iyo madalan maalgayaasha iyo ganacsiga kaasoo markaasi kudhihi xaalad ama markaasi magaalada Kampala. Wafdiga Uganda iyo weliba markaasi hogaamiyey John Mulimba oo ee wasiiru dowlaha umuuro banaanka ee qaabilsan iskaarado gobolka weynle. Wafdiga Soomaaliyana soo hogaamiyay Faarax Sheekh Cabdiqaadir waa wasiirka walbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhini kale weliba markaasay iyo jawaabyo kubiyena Falastiiniinta la barakeeyey umuurugii markaasay ka saabsanay heliiskii nabadahay. Falastiiniinta lakubarabkicay dagaalka Qazayana markaasi sheegan wakaalada wararka ee AP iniyo raja ini heliiskii nabadus markaasi ogolaaday iniyo ku baahan hoygiyo ka jaraan ama markaasi guryo naqaday riidan dhasa doona guryoy welibana markaasi riidanka dhasa doona Qazayeeri. Aymar Sabiir oo ku nool Khan Yunus Axmed Shahlaar weliba sunu sheegani markaasi samarlaanya sugayaan inaysu kanagada gurigii iyo kiyaala xerada qaxootiga ee Jabaliya. Waliba waana tan maarkaysay maalin weyn iyo farxad weyn yeeri. Isku duwaha gargaarka Ayid Amawi yaa sheegay markaasi isu ku walaacsan yihiin Israa'iil caqabad iyo kana qabtay heliiskii welibaniisa dareem waaye eena farxad iyo weliba murugo iska dhafan walibana aaminsanaa oo aan markaasi rumaysanaa inana lana markaasi dareen isku dhafan oo dhexay farxad iyo murugo xasuus walwalban waliba markaasi iska dhafanyina yeer. Waliba sun baahanya inaan markaasi walwalbana ka hagaajiyay meel gaar ahaan saameynta markaasi nafsaaniga saanan wadna nololeen iyana markaasi raasiyo. Barnaamijka la dareerta dhini kale haddii firnon miba kumid aha may kula dareerta.
Markaasi qaar kumid ah Falastiiniyiinta markaasi eedka liinkasta ee ka jara xabsiyada Israa'iil. Sida sulka qorshe nabadda ee Trump markii dhammaad la haysada markaasi lisii daayay, Israel weliba sii dayi doonta 250 Falastiiniin oo markaasi xabsidaayin ku xukumanay iyo 1700 oo reer Gaza oo markaasi la hiritaan iyo weliba weeraradii 7-dii Oktoobar 2028 oo ay ka jiraan haraab iyo weliba ciyaal. Lahaystayaalka kastoo markaasi Israa'iil ay meediyan markaasi la wareejiyo, Israa'iil weliba sii dayi doonta meydka 15 qof oo reer Gaza. Magacyada hadarayaan ee qaar kumid ah maxaabiist Falastiiniinta anka aansan ee ahayd Israa'iil welina ma eed koojay markaasi nilisay doono. Cabdallah Alborogoti oo Xamaas markaasi ku tusan Bargoti sanadii 2004-tii maxkamad militari oo kataala Israa'iil weliba ku xukuntay 67 dembe oo xabsi daayin ee kulid markii la kaalayay markaasi ka lug lahay weerar la ismiidaamin oo ka dhihi sanadii 2001-tii ilaa 2002-dii iyo dhayo ka dhamadaan tumaneeyay Israa'iiliin. Bugati yaana diyaariyay waa suumaankii qaraxyadii markaasi nin adeegsay weeraradii Kijara xukuumadda qaaday maqaayado ka taala Jerusalem oo markaasi ka dhamadaan 15 qof, sidii sheegtay ciidamada Israa'iil. Weliba waa aawle saddex ciyaal, weliba ka dhaladay Kuwait 1972-dii ilaa iyo 1992-tii. Weliba usun guurayay qoyskiisa markaasi nololan tuulada Beit Rima ee dhow Ramallah ee daanta galbeed. Dhinaca kale, Ibrahim Xamaad isuna Xamaasa ku tirsan lankun yaan markaasi lagu xukumay 54 xukun oo xabsi daayin yaan la karid 2006 magaalada Ramallah. Welibana Israa'iiliya ka eedeeyay inay qorsheeysa weerar ismiidaan oo markaasi la daray tiro Israa'iiliin ah. Xamaad yaana jiray isku markaasi liiska dadka Israa'iil raadiyaasi 8 sano ka hor intii liin hirna. Weliba nushaaya taliyihii inkasaraya ee daanta galbeed ee guutada Ciisadiin al Qazaam, garabka militariga ee Xamaasa. Dhinaca kale, Xasan Salaama welibana usun markaasi isu ka dhaladay xerada Gaza ee Khan Yunus sanadii 1971-tii. Salaama weliba la kalay dambe ini markaasi abaabulay mawjado isqarxin oo kordhay Israa'iil 1996-tii oo markaasi ka dhameeyeen tumaneeyay Israa'iiliin, boqolaal kalena iyo ka dhaawameen. Welibana la ku xukumay 48 dembe oo markaasi xabsi daayinga. Sidoo kale waa Marwan iyo weliba Fatax Sagara Lenkasaw, weliba waxuu hormuud ku hay dhaqdhaqaaqa Fatax ee maamulka Falastiiniinta. Waa Burgatiyan markaasi lin aragay in Israa'iil lan bedelo karo ulxayka Falastiin Maxamed Abbas. Weliba magaajiisa ka sheegay hogaamiyaha iyo weliba abaabulka lamada ee markaasi intifaada ama mukacdoonaad iyo Falastiiniinka wadaan daanta galbeed iyo marinka Gaza tan iyo 1987-dii. Welibana la hiray 2002-dii, iyadoona markaasi la ka aaday abaabulka weerar gaadmo iyo weliba isqarxin. Guud ahaan milasaniki barnaamijka Mur Calam Portal kaladan askaysan dirisay Injineer Cabdiraxmaan dhinka kamarada MK san ayay barnaamijka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.